Ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha sarsare, diblomaasiyiinta nagala soo qayb gashay, oo ugu horeeyo safiirka ee dalka Turkiga aan saaxiibaha nahay, walaalaha nahay, halwadeennada gobolka Banaadir, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay oo aan halkan ka arko ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cusmaan Kalluun, Jaamac Yare iyo Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Hobollada Waaberi oo ah hooyada fanka, bahda saxaafadda, guud ahaan shacabka na daawanaya iyo kuwa halkan jooga guud ahaan, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabaddan weyn oo aan u dabaaldegayno 26-kii Juun. Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horraysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey oo Allaha u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horraysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaalinimo wuxuu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi, inkastoo gobollada koonfureed naftigoodu ay aad ula dagaaleen Talyaaniga. Waxaa hoggaaminaya dhaqdhaqaaqaas waqooyi ka bilowday, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Halgankaas gumaysidiidka ah waxaa halkaas ka sii waday ururkii SYL ay hoggaaminayeen 13-kii dhallinyaro oo noqday kacdoonkii wada gaaray Soomaali oo dhan. Sidoo kale halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka kacay oo hor kacayay ururo la yidhaahdo National United Front, United Somali Party iyo Somali National League. Soomaalida waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan oo ay Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo hal abuurkooda u isticmaalay. Waxay ahaayeen kuwii awooddooda iyo hal abuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka waddaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyey hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobonimo doonka la ahaa. Nasiib darro, duruufahaas Soomaali oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeenna meel walba ay joogaan, bacdamaa aan kala qaybsanaanay, bacdamaa aan kala qoqob noqonnay iyo aan isticmaalnay qabyaalad. Haddii markii ay dadka waqooyi Ay hormood u ahaayeen dareenka gobonnimo doonka iyo waddaniyadda. Waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududdeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku howlan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo hirgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tartankaas cusub lama jaan qaadi karno haddii aynan u midoobin, haddii ummaddayna, ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin, awooddoodana aysan isu keenin. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakaday, hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, sida si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay. Waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sida aan uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay u keeneen inay ku noqoto ummadda jirta oo inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay mid noqoto, inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhda noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan oo aan soo aragnay muddadii 30-ka sano ahayd aan soo marnay inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aanna u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Taas weeye waxaan uga harnay iyada naftigeeda markii aan horey u marinay qabyaaladda iyo qabiilka. Taas weeye waxaa noo horseeday burbur muddo dheer socday.
Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan sugaynaa wiigan wiigii xorriyadda oo nagu soo aadan bisha Julaay 1deeda, oo ah isutaggii koonfur iyo waqooyi, koonfur iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.